Khawaarijta qofkii ay dilaanna waa ahlu janno, yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii dilana waa ahlu janno. Duuba liman qatalahum aw qataluuhu, yiri rasuulkeena yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka bishaaradaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam anagoo ka faa'iidaysanayna, Ahlu Sunna wal Jamaaca haddaan nahay, waxaan rabnaa dowladda ku garab taagannahay sida hadda ay u shaqaynayso inay hore u sii wado.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali, kaas oo booqasho ku marayay magaalooyin ka tirsan Galmudug, ayaa xalay Guriceel loogu sameeyey xaflad ballaaran. Wasiirkii wafdiga la socday kulanka ayaa darnaa fariin culimmada Ahlusunna Waljamaaca iyo shacabkeeda u dirayeen madaxda dowladda federaalka, kaas oo ku aadan dagaalka dowladda kula jirta khawaarijta Al-Shabaab. Culimaa udiin, haween, dhalinyaro iyo qaybo kale oo bulshada ka mid ah kana tirsan qaybaha dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa qayb ka ahaa kulanka. Qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan degmada Guriceel oo hadalka ku hormaray ayaa madaxda sare ee dowladda ugu baaqay inay Ahlusunna Waljamaaca diyaar u tahay in ay af iyo adinba uga qayb qaataan dagaalka lagula jira khawaarijta Al-Shabaab, taa beddelkeedna loo baahan yahay inay dowladdu karowsato doorka muhiimka ah ee Ahlusunna Waljamaaca u leedahay dowladnimada iyo fahanka kooxaha argagixisada ee dowlad ka soo horjeedo.
Culammadanadii waa diyaar, ciidamadoodii waa diyaar, dadkii taageersanana waa diyaarsan yihiin. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa inay siiyaan muhiimad gaar ay siiyaan, inay kala tashadaan dadka dalkan wanaaggiisa iyo horumarkiisa, inay kala tashadaan culammada islaamka, inay kala tashadaan culammada caqiidada saxda aaminsan, inay kala tashadaan culammada la yaqaanay ee salaaxa Soomaaliya ka shaqay jirtay, inay kala tashadaan aan ugu baaqaynaa.
Annaga dowladda waa taageersanahay, waa dowladdanadii. Waxaan weliba ku taageeraynaa dagaalka ay la dirirtay khawaarijta iyo waddamada laga xoreeyo dhan, iyo hadda sideeda waxa weeye mar labaad in laga sifeeyo. Ahlusunna wal Jamaaca haddaan nahay, diyaar baan u nahay inaan garab istaagno lana shaqayno dadkii culummada ahayd oo weliba yaqaana waxa ay ku dhimanahayaan, uu yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khawaarijta qofkii ay dilaanna waa ahlu janno, yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii dilana waa ahlu janno. Duuba liman qatalahum aw qataluuhu, yiri rasuulkeena yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka bishaaradaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam anagoo ka faa'iidaysanayna, Ahlu Sunna wal Jamaaca haddaan nahay, waxaan rabnaa dowladda ku garab taagannahay sida hadda ay u shaqaynayso inay hore u sii wado.
Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo ay ku jiraan xildhibaano iyo wasiirro ayaa dhankooda ka hadlay kulanka lagu soo dhoweynayay Wasiir Saalax, iyagoo dhankooda sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka khawaarijta Al-Shabaab.
Waxaan leenahay madaxweyne, xoolaha meel cidlaa kushuban kula leenahay, dadka diinta iyo dalka yaqaanay oo caqiidada haystay oo waxay dad ku dhiman yaqaana u hogaami, diinta u dir, dalka ha xoreeyaan. Saasaan ku leenahay, fariintaasaan kuu dhiibaynaa. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dadka madaxweynaha u tahay, waa dadka Ahlusunna Waljamaaca aad sheegtay. Waxaad sheegtay inaad sunni tahay, Ahlusunna Waljamaaca tahay, Shaafici tahay aad sheegtay. Si fiican aan kuu dhegaysanayna madaxweyne, fariintaada kuu socotaa. Ra-iisul wasaarahana qaaliga waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, dalku wuu haraya, dadkuna wuu haraya, adna waa tegaysaa, laakiin wax lagaga tago gobolladan Galmudug uga tag oo uga tagtaa dadkii soo xoreeyay deegaankan, ood og tahay waxa lala soo maray iyo waxa loo geystay, og tahay oo annagoo markhaati ka nahay, inaad ka dhaqdaa laydinkaga baahan yahay oo aad ay helaan xornimadoodii. Qaaraa maqan, bannaan ku maqan, guryahooda ilmahooda waa ku yaallaan. Maxay la maqan yihiin? Su-aasha waa su-aal. Maxay la maqan yihiin in dalkooda deegaankooda ay yimaadaan diyaar u yihiin, laakiin maxay la maqan yihiin? Waxay la maqan yihiin in hadday yimaadaan meesha daa ka dhaco oo aan la guriga aadina lagu haysto. Waxaan rabnaa dadka in xornimo la siiyo. Dadku waa ummadda Soomaaliyeed, waa dadka madaxweynaha loo yahay. Waxaan fahansannaha waxyaalo badan oo hadda meesha aan ka sheegna aanna diyaar u ahayn. Waxaan rabnaa in wasiir iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inay helaan dadka deegaankan degan xaquuqda ay lahaayeen, khaasatan culamada adduunka Ahlusunna Waljamaaca.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo kulanka soo xiray ayaa mahadcelin kadib sheegay inuu qaadayo dhammaan fariimihii kulanka looga dhiibay, islamarkaana uu la wadaagayo madaxda sare ee dowladda, si dhowna looga soo jawaabayo, isagoona qiray in Ahlusunna Waljamaaca ay muhiim u tahay dagaalka dowladda kula jirta kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.